Bismillahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan. Qodobada wararka KNN ee duhurnimadana waxaa ka mid ah:
Dowladaha Islaamka ee Faransiiska ku cambaareynaya gafka ay Nebi Maxamed u geysanayaan oo isa soo taraya xilli culimada Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka weli aysan ka hadlin.
Somaliland oo shaacisay inay hakisay shaqooyinkii ay hay-adda Qaramada Midoobay arrimaha Soomaaliya ka waday deegaanadeeda.
Maleeshiyaad hubeysan oo dad shacab ah kala baxay xabsi ku yaala magaalada Laascaanood ee gobolka Sool.
Saraakiil ka tirsan ciidamada Kenya iyo odayaasha dhaqanka oo kulan looga hadlaya amniga ku leh degmada Ceelwaaq.
Gaadiid badan oo ku xayiran inta u dhexaysa magaalooyinka Balcad iyo Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo ololo doorasho ka bilaabay magaalada Dhuusamareeb.
Gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed oo degmada Xudur shir looga hadlayay amniga kula qaatay golaha deegaanka degmadaasi.
Dagaal mar kale maanta ku dhex maray gobolka Nagorno Karabakh waddamada Asarbajaan iyo Armeniya.
Iyo guud ahaan waddanka Isbayn oo bandow lagu soo rogay.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa Isniin 26-ka bisha 10aad ee Oktoobar sanadka 2020. Warkeena duhur Cali Ibraahim Cabdulaahi ayaa soo saaray, anigoo ah Farxiyo Xuseen Cali iyo Maxamed Shuuriye Nuur ayaa soo jeedinaya. Markana kusoo dhawaada dhegeystayaal warkaasi oo faahfaahsan.
Dowladaha Islaamka ee Faransiiska ku cambaareynaya gafka ay Nebi Moxamed, nabadgelya iyo naxariiso korkiisa ahaatee, u geysanayaan oo issoo taraya xilli ay culimmada iyo dowladda Soomaaliyeed weli ka hadlin arrintaasi. Cabdulaahi Maxamed Cali ayaa faahfaahinaya.
Waxaa isi soo taraya waddamada iyo ururada Islaamka ee sida weyn u cambaareynaya waddanka Faransiiska, gaar ahaan hogaamiyaha dalkaasi Emmanuel Macron oo weli usii tafaxeedanaya ugafidda diinta Islaamka iyo wax ka sheegidda Nebi Maxamed, nabadgelya naxariis korkiisa ahaatee. Dhowaantan meel u dhow magaalada Baariis ee caasimadda waddanka Faransiiska waxaa lagu gowracay Samuel Paty oo ahaa macalin maadada taariikhda ka dhigi jiray mid ka mid a dugsiyada sare ee ku yaala dalkaasi, kadib markii uu soo bandhigay kartoon loo ekeysiyey Nebi Maxamed, nabadgelya naxariis korkiisa ahaatee. Madaxweyne Macron oo ka carooday dilka macalinkaasi kana hadlayay baroordiiq loo sameeyey ayaa sheegay in Samuel uu ku baxay gacanta Islaamka xagjirka ah, isagoona sheegay in kartoonka uu soo bandhigay macalinka la dilay ee qayb ka tahay xurriyadda hadalka, sidoo kalena ay sii wadi doonaan sawirada lagu suurad xumeynayo suubanaha. Hadalka ka soo yeeray madaxweynaha Faransiiska waxaa durbadiiba ka jawaabay hogaamiyaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo sheegay in madaxweyne Macron uusan fiyoobeyn uu u baahan yahay baaritaan dhanka maskaxda ah. Sidoo kale madaxweynaha waddanka Bakistan Cimraan Khan ayaa Macron ku tilmaamay inuu yahay xayawaankan ugu liita. Waxaad u gafaysaa shacaa'irta malaayiin muslimiin ah oo ku nool Yurub iyo daafaha dunida. Waxaad dagaal dadban kula jirtaa Islaamka, balse arrintaasi ma ahan mid aan u dulqaadan doonno, ayuu hadalkiisa sii raaciyey madaxweyne Khan. Sidoo kale qaar ka mid a dalalka Islaamka iyo urar ganacsi oo islaami ah ayaa gebi ahaanba joojiyey badeecaddii ay ka soo dhoofsan jireen Faransiiska. Dukaamada waddamada Kuweyt, Jordan iyo Qatar ayaa gebi ahaanba laga saaray alaabta lagu sameeyo Faransiiska. Sidoo kale waddamada Libiya, Suuriya iyo marinka Gaza ayaa waxaa ka dhacay dibadbaxyo looga soo horjeedo tallaabooyinka dowladda Faransiiska. Ilaa iyo haatan dowladaha aan ka dheedhin gafka rasuulkeena, nabadgelya naxariis korkiisa ahaatee, lagu geysanayo gudaha waddanka Faransiiska waxaa ka mid a kuwa ugu tunka weyn sida Sacuudiga iyo Imaaraadka oo xiriir dhowla leh waddamada reer galbeedka. Waxaana sidoo kale xusid mudan in arrintan aysan weli ka hadlin culimaadudiinka Soomaaliyeed iyo dowladda dalka ka arrimiso, gaar ahaan wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta oo si gaara ugu xilsaaran ilaalinta qayimka diinteena suuban, sida uu sharaxayo Ustaad Khaalid Mucalim oo ka faallooda arrimaha Carabta iyo Islaamka.
Runtii Sacuudiga Imaaraadka waxaa u malaysaa inay aada isugu dhow yihiin Faransiiska, islamarkaana ay ka fogaanayaan Turkiga oo maxaa la yidhaha arrinta aada ugu jira. Laakiin wadamo badan oo caalamka Islaamka ayaa aad arrintan u taageeray. Waxa taageerayaan waa shucuubta maaha dowladaha. Baraha bulshada waxaa ka bilowday, maxaa la yidhahda, hashtagyo aada u waaweyn oo ay kamid yihiin "Laa ilaha illa Allah, Maxamedan rasuulullah, ilaa rasuulullah, ilaa xabiibullah", sidaasoo kaleenta ah hashtagyadaasi oo lagu dalbanayay in uu nabiga aada loogu taageero. Waxaan isleeyahay maalmaha soo socda waxay muujin doontaa arrin aada u weyn.
Waxaa weli la yaab leh in culamada Soomaalida aysan arrintaasi ka hadlin ama aba u malaysaba in ayaga aysan u olin oo caalamka intiisa kale ay u taalo. Soomaaliya waxay kamid tahay wadamada muslimiinta. Culamada, maxaa la yidhahdaa, Soomaaliya joogtaan waxyaabaha kale waa ka hadlaanay. Waxaa looga baahan yahay arrintan inay ka hadlaan, weliba dadka ay u sheegaan inay badeecooyinka Faransiiska ee suuqyada Soomaaliya yaalla la gooyo si aana loo iibsanin, ayadoo loo hiilinayo Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Ee hadalkooda xilliga ay hadli lahaayena la joogaa, weli ma fahmin sababta ay u aaminsan yihiin. Sidoo kaleeta dowladda Soomaaliya waxaa laga rabaa naftigeeda inay arrintani ay ka hadasho oo wadamada Islaamka ay kamid tahay. Ugu dambeyn waxaan isleeyahay Macron fariin uu soo dhigay Twitterka oo weliba uu af Carabi ku qoray, wuxuu yidhi wax walba oo ay wadamada Islaamka sameeyaan nagama joojin doonto inaan fasaxno sawiradaasi, iyadoo shalaytaba si hordhaca xafiisyada waaweyn ee Faransiiska darbiyadooda loogu soo dhejiyey, taasoo culays badan keentay.
Weerarada ka dhanka ah diinta Islaamka ayaa caadi ka ah gudaha waddanka Faransiiska, iyadoona dhowr jeer la weeraray xarumo lagu aflagaadeeyey suubanaha. Sanadkii 2015-kii 12 ruux ayaa lagu dilay xarunta wargeys laga soo saaray kartoomo loogu gafeeyey Nebi Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee. Dadka caanka ah ee ilaa iyo haatan dulmiga Faransiiska si adag uga hadlay waxaa ka mid ah ciyaaryahanka kooxda Manchester United iyo xulka qaranka Faransiiska Paul Pogba, oo sheegay in uusan mar dambe u ciyaari doonin qaranka Faransiiska kadib markii uu ka carooday hadalka madaxweyne Macron ee ah in ay sii wadi doonaan kartoomada wax loogu dhimayo nebiga. Sidoo kale qaar ka mid a waddamada reer galbeedka oo ay ku badan yihiin dadka muslimiinta ayaa Macron ku cambaareeyey in uu hurinayo olole islaam naceeb ah.
Somalilan ayaa waxa ay shaacisay in ay hakisay shaqooyinkii ay hay-adda Qaramada Midoobey ee arrimaha Soomaaliya ka waday deegaanadeeda. Maslax Abukar Xaaji ayaa faahfaahinaya warkan.
Hoggaanka Somalilan waxa ay qaateen mid ka mid ah go'aanadii ugu adkaa 30kii sano ee ugu dambeeyey oo ay raadinayeen madax bannaani ka dhana Soomaaliya inteeda kale, islamarkaana ilaa iyo iminka maysan ku guulaysan hadafkaasi weli baadigoobka ay ugu jiraan. War-saxaafadeed ku qornaa afka Ingiriisiga oo ka soo baxay Wasaaradda Qorshaynta iyo Horumarinta Somalilan ayaa waxaa si cad loogu sheegay in Somalilan ay deegaanadeeda ka mamnuucday dhammaan hay-adaha hoostaga Jumciyadda Qurumaha ka dhexaysa. Waxaana sidoo kale war-saxaafadeedkan lagu shaaciyey in Somalilan ay si toos ah u hakisay iminka wixii ka dambeeya wada shaqayntii kala dhexaysay hay-adahaasi, iyada oo go'aankan uu dhaqan galay 25-ka bisha tobnaad 2020-ka oo shalay ku beegnayd. Inkastoo aysan ku caddeen warqadan ujeeddada rasmiga ah ee Somalilan ay u joojisay wada shaqaynta kala dhexaysay hay-adaha Qaramada Midoobay ee deegaanadeeda ku sugan, haddana waxaa la tuhmayaa inuu jiro isfaham waaweyn oo u dhexeeya Somalilan iyo weliba hay-adaha samafalka. Sidoo kale Somalilan ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay xasaasiyad gaar ah ka qabeen mashaariic dowladda federaalka Soomaaliya ay u marsiinaysay hay-adaha samafalka ee Qaramada Midoobay, arrintaas oo ay u arkaan hoggaanka sare ee Somalilan mid xadgudub ku ah madax bannaanida ay raadinayaan, islamarkaana caalamka ay ka doonayaan sida dal madax bannaan inay ula dhaqmaan. Sidoo kale waxaa arrintan ay dhaawacaysaa xiriirka tooska ah ee ay horay u lahaayeen James Swan oo Somalilan iyo Soomaaliyaba u qaabilsan Qaramada Midoobay iyo weliba hoggaanka sare ee maamulkaasi.
Mahadsanid Maslax Abuukar Xaaji. Maleeshiyaad hubaysan ayaa dad shacaba waxay kala baxeen xabsi ku yaala magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, sida warkan uu ku eegayo waryaheenna Hanad Maxamed Karaama.
Wararka laga helayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa sheegaya in maleeshiyaad hubeysan ay maanta saddex ruux si awooda ugala baxeen xabsiga dhexe ee magaaladaas. Dadka lala baxa ayaa ahaa maleeshiyaad dhowaan la sheegay in laba qof oo shacab ah ku dileen weerar ka dhacay deegaan koonfur ka xiga magaalada Laascaanood, kuwaas oo gacantay kusoo dhigeen ciidamo ka tirsan booliska Somalilan. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka magaalada Laascaanood ayaa waxaa la sheegay inay qayb ka ahaayeen la bixitaanka saddexdan ruux dilka geystay, sida ay sheegeen dad ku sugan magaalada Laascaanood. Wararka laga helayo magaalada Laascaanood ayaa waxay intaasi ku darayaan in maleeshiyaadkii sida awoodda ah dadka dilka geystay ay la aadeen dhanka magaalada Kalbeer ee dalka Itoobiya. Xaaladda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa maanta kacsan, waxaana la hadalhayaa maleeshiyaad hubeysan oo sida awoodda ah saddexda ruux ee loo haystay dilka ugala baxay xabsiga dhexe ee magaalada Laascaanood.
Saraakiil ka tirsan ciidamada Kenya iyo odayaasha dhaqanka ayaa kulan looga hadlayo amniga waxay ku leeyihiin degmada Ceelwaaq. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan inoo soo diray.
Wararka ka imanaya degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo ayaa sheegaya in halkaasi kulan uga soconayo saraakiil ka tirsan ciidamada Kenya oo maalmahan halkaasi ku sugnaa iyo odayaasha dhaqanka deegaanka. Kulankan ayaa looga hadlayaa ka shaqaynta ammaanka guud ee labada dhinac, gaar ahaan xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya. Wararkii ugu dambeeyay ayaynu halkaasi ka helayno ayaa sheegaya in dowladda Kenya ay garawshiyo ka bixisay dhibaatooyinka ay ka geysatay deegaano hoostaga degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Dhinacyada odayaasha dhaqanka oo la hadlay KNN ayaa inoo xaqiijiyay in kulankan ay dalbadeen saraakiisha ciidamada Kenya oo maalmihii dambe ku sugnaa degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Ha yeeshee dowladda Kenya ayaa xilligan waxa ay markaasi carabowday in ay sidoo kale magdhow ka bixinayso dadkii lagu laayay deegaano ka tirsan gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Ceelwaaq oo dhibaatooyinka ugu badan ay xilligan sheegtay inay ka geysatay. Sidoo kale dowladda Kenya ayaa xilligan waxa ay markaasi odayaasha dhaqanka ay kala hadashay in la iska kaashado ammaanka guud ee dhinaca xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya, waxaana markaasi ay sidoo kale ay sheegtay in la iska kaashado dagaalka ka dhanka ahi dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyadoo markaasi sheegtay inay xilligan dhibaatooyin dambe aysan ka geysan doonin deegaanada gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Ceelwaaq oo inta badan ay sheegtay in ay ciidamada Kenya, gaar ahaan diyaaradaha dagaalka ee duqeymaha ka fuliya gobolka Gedo, ay dhibaatooyinka ugu badan ay xilligan ka geystaan degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Sidoo kale dowladda Kenya ayaa xilligan waxa ay sheegtay in ay shacabka degmada Ceelwaaq ay marka hore ay ilaaliyaan xasiloonida guud ee deegaanadaasi, waxaana markaasi ay sheegtay in sidoo kale la iska kaashado wax kasta oo qalqal gelin kara ammaanka guud ee deegaanadaasi. Dhinaca kale saraakiishan ayaa waxa ay sheegeen in sidoo kale ay soo dayn doonaan afar qof oo markaasi ay sheegeen in dowladda Kenya ay ka qabatay xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya, waxaana ay sheegtay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay gacantooda ugu soo wareejin doonaan. Dowladda Kenya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay markaasi dhibaatooyin u badan, duqeymo iyo sidoo kale afduub ay ka geysanaysay deegaano ka tirsan gobolka Gedo, waxaana xilligan garowshiyaha ay dowladda Kenya dhibaatooyinkaasi ay ka bixisay ay imaanayaan xilli dibadbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedo dowladda Kenya falalka ay ka geysanayso deegaano ka tirsan gobolka Gedo ay ka dhaceen qaar ka mid ah gobolada dalka, gaar ahaan dibadbaxyada ugu waaweyna waxa ay ka dhaceen deegaano ka tirsan gobolka Gedo. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Sida uu mar kale soo warinaya Cabdimajiid Cabaas Aadan, goordhow magaalada Kismaayo, gaar ahaan xaafadda la yidhaahdo Calanley, kooxo hubaysan ayaa halkaasi waxa ay ku dileen Cabdulaahi Shigshigo oo ahaa maamulihii shirkadda Amal ee magaalada Kismaayo. Wixii waray arrintan ka soo kordha wararkeenna iyo barnaamijyadeena dambe ayaad kaga bogan doontaan hadduu Rabbi idmo.
Wararka gobolka Shabeellada Dhexe markaan haddii aan eegno dhegeystayaal, gaadiid badan ayaa ku xayiran inta u dhexeysa magaalooyinka Balcad iyo Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan inoo soo diray.
Ku dhowaad 10 gaadiid oo nooca xamuulka ayaa ku xayiran waddada isku xirta magaalada Jowhar iyo degmada Balcad, taasoo saameyn ku yeesheen roobab muddooyinkii lasoo dhaafay ka da'ayay waddadaasi. Waxaana cabasho xooggan muujinayo gaadiidleyda ka howlgasha magaalada Jowhar iyo Muqdisho, kuwaasoo marin ahaan sii mara waddada isku xirta degmada Balcad iyo Jowhar. Inta badanna markay roobabka da'aan saameyn xooggan ay ku yeeshaan. Waddada laamiga isku xirta magaalada Jowhar iyo degmada Balcad ayaa marka hore waxaa gooyay fatahaadyo webiga Shabeelle ee saameyn xooggan ay ku yeesheen. Haatanna gaadiidka ay isticmaali jireen waddooyinka cariga ee galbeedka gobolka Shabeellaha Dhexe haatanna ay xanibeen roobabkii ka da'ay maalmihii lasoo dhaafay waddadaasi, gaadiidkana ay xanibmeen. Haatanna ay gaadiid aad u fara badan ku xayran yihiin waddada xidhiirisa degmada Jowhar iyo Balcad. Mid ka mid ah darawaliinta kaxaysa gaadiidka ka howlgala magaalada Jowhar iyo Muqdisho ayaa idaacadda ugu warbixiyey.
Sabti, Axad, Isniin baabi'a lama dhaqaaqo. Baabuurta waaweynadu talajantayaasha ku xayiran xalay ina ku hoomiyey oo rafaad oo sida soo xalku ugu dhigma jimcii kadib hadii saaid maahane qoraxeedkeeda imayso inta lama jira dagaal xir amaanta haasta lama calan bil waxay ray inta kalena gaxdiisa iyahow degmada Balcad iyo degmada Jowhar lasuma maraba waa go'day iyo baxa iyo xalay goysay. Shalay waxaa la marayay mooyaanka dhacayna kasaan quweynay leyl calaawi aa socoto, wax kale oo socda malaha. Leyl calaawina waa xaylsee waxayna ka quweysa kaseenay ka quweysa maaha dhinaca kale iyo baxa iyo xaradaa goysay biyihii guuray waxay ewel lama maan ku aadan dhulkalna xareedaa goysay rafaad waayey samaa ka jirto walax shaqeyha malaha.
Maamul wax ka qabaha dhismo wado madaxweyne ilaa degmo ma jiriyo. Tan uu kuboogayo baasisi lama arkay, laakiin waxa qabahay lama arkay mana maqle. Ma jirto, ma jirto laba.
Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa hakad galay gaadiidkii hoomeyda ee dadka qaadayay, kuwaasoo mari karin waddooyinka cariga, saameynna ay ku yeesheen roobabkii ka da'ay halkaasi. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Waxaa maanta magaalada Dhuusamareeb gaaray xubno ka socda labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Xildhibaanadan oo deegaan doorashadoodu tahay deegaanada Galmudug ayaa halkaasi u tagay sidii ay uga bilaabi lahaayeen ololahooda doorashada soo socota ee dalka. Xubnahaasi waxaa ka mid ah Senatar Cabdi Qaybdiid, Senatar Yuusuf Geelle Dhegey iyo Xildhibaan Xuseen Iidow iyo xubno kale. Waxaana garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaaladaasi.
Gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Cali Siciid Fiqi ayaa degmada Xudur shir looga hadlayay amniga waxa uu kula qaatay golaha deegaanka ee degmadaas. Sakariye Maxamed Salaad ayaa faahfaahinaya.
Gudoomiyaha baarlamanka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cali Siciid Fiqi ayaa kulan la qaatay xildhibaanada golaha deegaanka degmada Xudur iyo maamulka degmadaasi. Sidoo kale kulankaasi waxaa qayb ka ah mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Kulankaasi oo intiisa badan looga hadlay arrimo ay ka mid yihiin amniga iyo jidadka ay gooyeen Al-Shabaab. Kulanka kadib waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Maxamed Abukar Cabdi.
Gudoomiyaha iyo wafdigii wasiirihii xildhibaana iyo saraakiil dowladda Koonfur Galbeed ka tirsan iska jara kulamaad la qaadana maamulka heer gobol ee gobolka Bakool iyo maamulka degmada iyo saasoo kale golaha deegaanka degmada Xudur, taasoon iska jartii soo dhaweyn iyo isxog waraysi oo la weeldhaday gudoomiyaha sameeyay raaylan ogaada xaaladaha ku jira ee guud ahaan degmada Xudur. Markan kulankaas guud ahaan may ka saabsanay kulan isxog waraysi, kulan shaqo, kulan la kuurgalay xaaladda amni iyo caafimaad iyo arrimaha bulshada ku jira degmada. Markan kulankaas guud ahaan hadafiya intaas ah. Booqashada gudoomiyaha way qaadan doontaa dhowr maalmood, markan uu ka bilowgi lahayti, laakiin sii socda doonta kulamadaas la qaadan doono qayb ahaan qaybaha shishal duwan ee oo bulshada rayidka, ururada dhalinyarada, odayaasha dhaqanka iyo qaybaha kale dhiman oo maamulka iyo salaamaha amniga dhammaanba kulmi la qaadan doona.
Gudoomiyaha baarlamanka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cali Siciid Fiqi ayaa waxaa lagu wadaa inuu maanta la kulmo saraakiisha ciidamada maamulkaasi oo uu kala hadlo arrimaha ammaanka.
Halka warkaasi dhegaystayaal aad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho.
Dowladda dalka Isbeyn ayaa waxa ay soo rogtay guud ahaan bandow dalkaasi ah si loo xakameeyo xanuunka corona oo mar kale si weyn ugu soo labakacleeyay. Ra-iisul wasaaraha Isbeyn Pedro Sanchez ayaana amarka ku bixiyey in wadanka uu galayo bandow, islamarkaana shacabkiisa ka codsaday in ay dhowraan bandow bilaabanaya 4 saac oo habeennimo ilaa iyo 6da subaxnimo. Bandowgani ayaa waxa uu soconayaa muddo 6 bilood ah, iyada oo 15 maalin waa 15-ka maalin ee ugu horeysana dadka wadankaas si weyn looga baari doono cudurka safmareenka ah ee COVID-19. Maalmihii ugu dambeeyey ayaa waxa ay gaarayeen tirada dadka u dhashay Isbeyn ee uu soo ritay corona kuwa aada u kordhiya, waxa ayna ka badan yihiin in ka badan 52,000 oo qof, sida ay tilmaameen wararka laga helayo dalka Isbeyn.
Ugu dambayntiina xabad joojintii dalalka Azarbajaan iyo Armeniya ayaa burburtay kadib markii labada dal midba midka kale uu ku eedeeyey in iyadu ay mas-uul ka ahayd burburka xabad joojinta, sida ay tibaaxayaan wararka laga helaya furimaha hore ee dagaalka. Wasiirka difaaca dalka Armeniya ayaa waxa uu daaha ka qaaday in militariga Azarbajaan ay ku xadgudbayaan mar walba xabad joojinta ay gaaraan wadamadaasi, islamarkaana ay gantaallo ay ku soo dhaceen, sida uu hadalka u dhigay saldhig ay leeyihiin militariga Armeniya. Marba marka ka dambeysa waxaa sii kordhaya xiisadda siyaasadeed ee wadamadaasi, waxaana xukuumadda Ruushku ay markan u muuqataa in ay ka daashay hirgelinta xabad joojin waarta oo ka hirgasha gobolka lagu muransan yahay ee markaasi isku haystaan labada dowladood ee kale ah Azarbajaan iyo Armeniya. Tan iyo sanadka markuu ahaa 1991-kii waxaa dagaalka wadamadaasi uu ku dhex marayay ama u dhexeeyay ku geeriyooday, sida la xaqiijiyay, in ka badan 30,000 oo ruux.
Waxaana intaasi dheereed in dhinacyadu mar walba ay colaadooda dib u soo laabanaysay.
Guud ahaan warka duhur oo aad kala socoteen Raadiyo Kulmiye maanta waa inaga intaa.